Dowladda hoose degmada Ceerigaabo ayaa maalintii labaad gudaha magaalada Ceerigaabo waxay ka wadaa bannaynta wadooyinka kala duwan ee gudaha magaaladaasi, iyadoo adeegsanaysa gaadiidka iyo shaqaalaha dowladda hoose. Waxaana saaka goobjoog ka ahaa bannaynta iyo ballaadhinta wadooyinkaasi maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo weliba xogayaha dowladda hoose degmada Ceerigaabo, xildhibaano iyo mas-uuliyiinta dhulka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo bulshada ugu baaqay inay ka diyaargaroobaan islamarkaasina banneeyaan wadooyinka xidhan.
Waxaynu doonaynaa magaalo qurux badan. In badanna waxaa la sheegay nin walba inaad ka qaadatid wixii kaa yaalla, dhagax, ciid, niis iyo wixii la mid ah. Ciiddii qaadan weyda annaga hadhow nama khaadibto oo nama weydiiso, saa laydiin sheegay. Shaqaduna way soconaysaa. Waxaanu ku celcelinaynaa oo ku celcelinaynaa nin walba inuu ka qaato wixii ka yaallaa. Haddii uu qaadan waayo qofku, qaar baa gaadiid yaallaa kansala, inay ka qaataan oo ka jiitaan baan rajaynaynaa. Hawshaas markay dhammaatana, ujeeddadaanu wadanaa waxaa weeye in la dhireeyo magaalada oo dhir lagu beero, taana u diyaargarooba.
Sidoo kalena waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo xildhibaan Jaamac Jibriil oo sheegay inay shaqadani wadi doonaan maalmaha soo socda.
Maanta waxaanu bilownay inaannu furno waddooyinkii magaalada gudaheeda ahaa ee qaybtooda ay xidhnaayeen, qaybna uu yaallay hadhaaga dhismuhu. Waana shaqo bilow ah aanu doonayno in insha Allah aanu ku wada dhammaystirno dhammaan waddooyinka ka baxa ama soo gala magaalada Ceerigaabo. Waxaanu rajaynaynaa inay si wanaagsan hawshaasi ay u socoto. Qof walbana waxaanu u sheegaynaa inuu wixii ka yaalla waddada inuu ka qaato, haddii kale waa la dallacaya, waa la qaadanaya.
Magaalada waa bannaynaynaa, waana qurxinaynaa. Dantuna waxay ku jirtaa magaalada in la qurxiyo oo waddooyinkeeda, shaaricyadeeda la wanaajiyo. Cid kasta oo xildhibo waxaanu ka codsanaynaa ama ku amraynaaba inay meelaha ay wax dhigteen ee shaariciyada ah ay si deg dega uga qaataan. Hadday qaadan waayaan, looma soo doono dee dowladda hoose oo iyaga waxa weeyaan waa shaqa laga qaban doonaa. Magaalada idinkaa laydin wanaajinayaa, innagaa wanaajsanayna, innagaa qurxisanayna.
Waxaanu idiin sheegaynaa inaannu bannaynayno waddooyinkii magaalada. Qoladii townplanku dushii way banneeyeen, annagana waxaa nagu hadhay suuqii inaannu bannayno. Marka waxaanu idiga codsanaynaa inaad dhagxaanta ka gurataan istreedada aad dhigteen, inaynu waddo toosan oo aanu idiin samayno ay la mari karo oo aynu u yeelan karo access meel kasta oo aynu doonayno, magaaladana qurxisanno. Waxaanu soo wadnay inaanu dhir beero. Marka walaalayaal, ka diyaar garooba, dhagaxa ka gura, ardaayada ka gura, yaanaan lagu.
Geesta kalena maayirka degmada Ceerigaabo ayaa si adag uga hadlay xoolaha magaalada lagu dhex dhaqdo oo beryihii u dambeeyey dowladda hoose waday olole lagaga saarayo magaalada.
Arrintii hore ee aanu ka saaray riyaa oo lagu soo celiyey oo la qaylinayo, waxaan leenahay isbedeli mayso. Qof walowba riyaaga meeshaad geysanayso geyso, ama xoolaha noolba magaalada gudaheeda waa laga saaray. Go'aan kula degaan weeye, ha ku xiiqina ama maalin walba qaylada iska daaya.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.